Waa war kaloo degdeg ah. Wararku way iska soo daba dhacayaan, ha seexanin. Waa halkii indhe indhe baraha bulshada indhaha ku hay si aad abdheed u ahaato. Kow, dowladda Soomaaliya dowladdan Imaaraadkee ay tidhi waanu saaraynaa, ma saari kartaa? Mase ka saari kartaa dekedaha? Dekedahaase ma dowladda haysata Imaaraadka mise shirkado? Shirkado ayaa deked, shirkadda DP World ayaa haysata dekeda Boosaaso iyo horta Berbera oo aan hubaa. Ta Kismaayo shirkadda haysataanu garanmaayo inama DP World unba. Shirkadani ma Imaaraadkunbaa laga leeyo? Waa shirkad madax bannaan mise waa dowladda Imaaraadka? Maya, waa shirkad. Shirkadda 30 sano heshiisa baa lala gala. Sida xogta aan ku hayo, iyaga ayaa markii hore korka ka saxiixay, haddana shacabka Muqdisho iyo baarlamaanka waalayo jaha habaabinayo, mudaharaad bay wadeen, waxba se kamay bedelin. Walow laleeyahay taberbere mabay saxiixin, oo waa sababtay in badan u hortaagnaayeen oo u qaylinayeen. Waaye shirkadani haddii qunyar la eriyo, iyadu maaha dowladdii Imaaraadka, waa shirkad madax bannaan. Shirkaduhuna dunida ganacsiga heshiisya way galaan, iyagoo miyirkooda iyo maankooda qabay soo degin. Shirkadda haddii qunyar layska eriyo, 8 sano, 10 sano iminka degan tahay, maya wallahi ka badan, ilaa dhowr iyo 10 sano iminka horta Berbere waa degan tahay, Boosaaso ma hubo iyo Kismaayo toonna. Qunyar ma layska eryi karaa? May, lama eryi karo. Dunida qaynuun baa ka jira. Shirkaduhu, Jabuuti baa qunyar eriday, alaanka maxkamad baa socoto, dhowr jeer baa Jabuuti leewad guulaysato, haddana waxba ka socon waaye. Qunyar lama eryi karo, waa sheeko. Dowladda Imaaraadkana iyadu maaha. Dowladda Imaaraadka ciidamadeedu iyo waxa iyo wixii macaamile dowladda Hawiye ee Xamar ka dhisan wixii dhex mari jirin bay joojin kartaa, iyo wixii ciidan unbay saari kartaa. Laakiin shirkadaha saddexdan meelood gacantaba kuma hayso, Kismaayo, Puntland iyo Somaliland, midna gacan kuma hayso. Waa nin iska hadlay. Qodobka xiga, dowladda Imaaraadku sida ugu dhaqsaha badan, haddaan caqliga diblomaasiyadda iyo siyaasadda dunidu say u shaqayso u fiiriyey oo eegay oo darsay oo dhinac walba iska taagay, dowladda Imaaraadku way aarsanaysaa. Waxaanay ku aarsanaysaa inay horta kow ictiraafka Somaliland si deg dega madaxa uga dhufato bac oo dalkii labaad noqoto, tidhaahdo waanu aqoonsanay Somaliland. Way odhanaysaa, wayna aarsanaysaa, walow ay Jaamacadda Carabta ka tirsan tahay oo ay dhici karto inay dee Carabta iyo wax cidhiidhi adigu, laakiin way aarsanaysaa. Waxba kama gelin jaamacaddan iyo waxaana waxaad sii weynay ka faa'iidaaba inaanay jirin baan filaya. Oo adeer reer galbeed bay ku tiirsan tahay, waxaanba dee odaygooda. Dowladdan Sacuudiga iyo waxyaabahan kale isu weli Berbere iyo Somaliland maxay yeeli karaan? Yaan layna khalkhal gelinna, waxalle waxay yeeli karaan oo sii ridani 80% ma jiraan. Adeerkii waxaba qabay ayaa Somaliland garab taagan. Ilaahayna waa jireedii allihii koonka iska lahaa. Adeer, nimanka reer galbeed, nimankaa ina aqoonsaday iyo nimanka Maraykanka la yidhahday hoos tagaan, yaana idiin digdiglayn. Wax alle waxay bedelayaan ma jiro. Haba yaraatee shirkadda DP World Soomaaliya wax alle waxay ka bedelaysaa ma jirto. Waa caqligayga yara gaaban. Qofkii wax ka bedelan hayaa ha noo keeno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ambanin bartan, indhaha ku hay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.